Waa soo dhawaaday targetkii 1000-ka gool. Waxaa la marayaa 942 gool. Xalay waxaa lagu darsay isagoo 942 gool oo kale. Ma ilaawi kadhid scorekan inuu noqon doono scoreka ugu adag ee player niyadiisa kasto si uu u jebiyo, sababtoo ah 1000 gool qof niyadiisa gashan karaa inuu jebiyaa ma jiri doono. 2000 haddii laga tago, 3000, 4000 ilaa 5000 way adkaan doontaa. Aniga ahaan meel dheer buu Cristiano Ronaldo wax geystay. Mar kale xalay waa wacdareeyey, asagoo iska barajeeyey kii lala barbardhigi jiray 15-ka sano ay kubadda cagta nagu soo maaweelinayeen. Waa labada qof ee ugu waktiga dheer ee laysbarbar dhigo musalsalkoodu uusan dhammaan. Waa labada qof ee loo kala go'ay, kanaa great ah maya, kanaa great ah. Habeen hore eed markii Messi laba gool qarankiisa shabaqa u gaarsiinayay, asagoo weliba wadaaciisa gurigiisa uu ku cayaaro ugu dambeysay. Caaway tahay oo Cristiano Ronaldo asaguna shabaqiisa uu laba gool u gaarsiiyo, waa iska barajeeyey. Taa maxay kuu caddaynaysaa? Inaysan ciyaar ciyaar 15 sano saaxadda kubadda cagta aysan u haysan labadooda. Markii la yihahdo ka taageere, waa laga yaabaa inaan ku kala jabno, laakiin markii la yidhaahdo labadooda waa isaga keen dhow yihiin, waa iska keen warhayaanin. Comparisomkoodu in uu shining ama iftiiminayo bay og yihiin dunida kubaddooda. Cristiano Ronaldo daqiiqadii 21aad Portugiisku hal gool Joao Felix, yarkii Joao Cancelo ka caawiyay kubad set piece madax ah baa Cristiano Ronaldo Pedro Neto miyaa lug bidix salka saa uga soo qaraacaya, asaga iyo boortaha irid ku dhigaya, qaab qurux badan buu finishing ugu sameynaya, raacinaya. 46 daqiiqo kulanka waa laisku soo noqday. Kubad counter-attack dhexda saa waxa way counter-attack loo soo abuurayo, saasaa waxaa lagu dhufanayaa yarkii Nuno Mendes tareega. Kubadda Ronaldo dhexda ka qabsanaya, bokiska irirkiisa waa alaabaha doon saaruuq Madeira maa bayna qalweyn loogu bixiyey. Maa bayna qalweyn, that means labada birood meesha iska galaaneen. Saasuu taaganayaa kubaddoo mooleysan oo kakacaysa, xarig bokiska banaankiisa ah, saa ayadoo duuduuban, alaabihii jayneska maska ay u ekeysan jireen, libaxa u ekeysan jireen bay boortaha ku tegaysaa. Inuu celiyo damcaya waa hayn waayaya, sababtoo ah miisaanka iyo pressureka ay ku socoto iyo lugta ay kasoo baxday, lug gym qaaday kasoo baxday, gacan waxay celin ka dhammaa waa ka gelaysaa ilaa Burtuqiisku ay cimaamadanayaan shan gool ay ku badinayaanin. Laakiin targetkeenu muxuu yahay? Cristiano Ronaldo waa laacibka keliya, waa playerka keliya, waa strikerka keliya haddii aad 10 fursadood u samayso laga yaabaa inay hal fursad cayaar cayaar uga khasaarto, laakiin 10-ka sagaalka kale ku hirgelinaya, shabaqana ku gaarsiinaya. Isaga ma ilaawi kardhid inuu yahay Master Nations League, ma ilaawi kardhid inuu yahay Master Champions League, ma ilaawi kardhid inuu yahay markii la yiraahdo number 9 inaanan cid kale lala soo barbardhigi karin. Waa sababta ka dhex saadhay weeraryahanadii kale. Kubadda cagtu top scorer badan bay leedahay, waana soo mareen, haddana waa joogaanin, laakiin isaga top scorer lala barbardhigi karaa ma jiro. Taasaa waxay keentay in Leo Andres Messi iyo asaga comparisomkoodu dhammaan waayo, isbarbardhigoodu dhammaan waayo. Ma ilaawi kadhid inuu yahay xilliyadii Champions League Real Madrid kan la fakan jiray. Ma ilaawi kadhid inuu yahay kulamada adag ee waaweyn kan fakin jiray golashiisa. Marka xalay waxaa ka akhrisanaysaa inuu ku leeyahay uu koobka adduunka la hadlayo, isreereebkii koobka adduunka waxaan ka sameynayo waa ujeedaa. Alaabta 2022dii baan xasuustaa, Yuurada hadda 2024kii baan xasuustaa. Ka hor kulamada koobka wacdaruu ka dhigaya, ciyaalkaani fit bay u ciyaarayaanin, odaga waxa weye deeqsinimay tusayaanin, laakiin koobka ma la tegin. 2022da waa ka oysiiyeen. Yuurada ma ilaawi kadhid qaab xun buu uga baxay. Marka waxaa moodaa inuu ku leeyahay ereyada kasoo baxaya lugtiisa: maada facalt, maada sanacت, ana alladii facalta kula shay, ana alladii sanacta kula shay, ana alladii fusta kula shay, ana alkura litadxaktaha, ana alkura liamartaha. Maxaan sameeyaa kubaday intaa ka bacdi? Maxaan sameeyaa? World Cup wax walba waa sameeyey, wax walba waa ku guulaystay. Waxaan ahay kaad amraysay, gacanta ugu yeeraysay si uu adiga wax walba kugu sameeyo dartaa. Marka Ronaldo World Cupkan waa World Cup laacibiin badan ee waxa weeye waqtigeenna, timekeenna markaan ka hadlayo, dadka waxa weeye adiga 15-kii sano ugu dambeysay, 2010-kii wixii ka horreeyey, wixii ka dambeeyeyba kusoo raaxaystay Ronaldo, Messi, asagoo la leeyahay kana caawa dhaliyay, may kana xalay waa dhaliyey, Bilson buu dhaliyay, kana Bilson buu ku tuurtay. Gabagabadii baa la taagan yahay, end of era, end filmki dhammaadkiisii baa la taagan yahay. Marka waxaan waayi doonaa Neymar, waxaan waayi doonaa Ronaldo, waxaan waayi doonaa Messi, waxaan waayi doonaa Kevin De Bruyne, waxaan waayi doonaa Luka Modric, waxaan waayi doonaa saaxadda kubadda cagta 15-kii sano ugu dambeysay baan waayi doonaa kuwii nagu soo hayo, nagu soo madadaaleynayay. Hadda kadib waxay noqonaysaa in dhalada loo hor fadhiisto da-yarka hadda soo wada baxay, Ryan Moha, Lamine Yamalka, Pedri, Gavi, ninka leeyahay Arda Guler, Mastantuono. Ma ilaawi kadib kulankiisii afraad oo xiriir ah buu waxa weeye qarankiisa shabaqa u gaarsiinaya. Cid la mid ah taariikhda kubadda cagta ma jirto. Sidoo kale ma ilaawi kadib marka loo eego sababtaan kuu leeyahay weeraryahanada kale ninkaani waa ka duwan yahay, lalama barbardhigi karo, baa waxay keenaysaa weeraryahanada kale qaramadooda ee midka ugu goolasha badan ee Cristiano Ronaldo marka la isbarbar dhigo, Lukaku oo kale 89 gool buu qarankiisa u dhaliyey, waa kan ugu goolasha badan Belgiumka. Neymar Brazil waa kan ugu goolasha badan, 79 gool buu shabaq u gaarsiiyey intuu u ciyaarayay. Harry Kane 73 gool, Klose Jarmalka 71 gool, David Villa 59 gool, Giroud 57 gool, Van Persie 50 gool, Gigi Riva Talyaaniga 38 gool. Cristiano Ronaldo da-da 30-ka laga soo bilaabo ilaa hadda, iska daa all time qarankiisa intuu u ciyaaray, waxa shabaqa la gaarsiiyey 88 gool. Miyuusan ahayn top scoreraha ugu fiican marka? Miyuusan ahayn mid khaariq alcaadi ah? Miyuusan ahayn mid ka baxsan kuwa kale? Alaabtaa waxaa soo xasustay Messi waraysiga la weydiinayo kuwa Argentina sameeya, phone call baa laga weydiinaya telefoonka, badankiin waa aragteen. Waxaa la leeyahay markii laga reebo Messi oo halkaa la dhigo, khaanada laga saaro, that means uga saarayaanin, waxay leeyihin adiga complete player baa tahay, taariikhda kubadda cagta wax kula mida ma aysan soo marin, suxuunta duusha, aliens bay markaa ku magacaabay. Waxaa la leeyahay marka adiga dadka caadiga bini aadanka waa kaa dhex saaranaa, bini aadanka caadiga ee laacibiinta playeriinta kubadda cagta dheesha waa kee kan ugu fiican? So wuxuu leeyahay hal mid uguma fiicno, ma magacaabi karo. Waxaa jira Neymar, Mbappe, wuxuu leeyahay Hazard, ninka la yihahdo Luis Suarez, ninka la yiraahdo ilaa Berka Beline, isku qarankii Kun Aguero. Marka laba wariye wey, wariyaha kale baa wuxuu leeyahay waxaad ilaaweysaa mid kaloo asaguna dunida ugu fiican, number 7 xirta buu leeyahay. Odaga Messi waa qoslaya, qosl buu ka dhacaya. Ma ilaawin buu leeyahay, ma ilaawin, sababtoo ah isaga gaar baan u soocay buu leeyahay, gees baan dhigay aniga, mar haddaa geesi dhigtay asaga igama haro. Marka annaga ka taageer ahaan waa ku murmi karnaa makanaa fiican, makanaa fiican, laakiin iyagu waa is og yihiin, gaar ahaan waa seekan dhow yihiin, waxaan dadaalkii ku bixiyeen bay og yihiin, waa isku ixtiraamayaanin. Marka tabtaasoo kale kubadda cagta tiimkaa rabta taageer, laacibkaa rabta taageer, waa inaad respect u samaysaa Cristiano Ronaldo, waa inaadan ku xaqirin waxqabadkiisa. Number 9 la mid ah dunida kubadda cagta ma soo marin, mana soo mari doono. Abow 1000 gool cid haweysan kartaa ma jirto inay jebiso. Score walba dunida waa la haweysan karaa, waana la jebin karaa. 100 gool in Champions League la gaaro Robert Lewandowski baa sameeyey, oo waxa weeye ninka saddexaad soo noqday ilaa waan Berka Belin. Iskoorro badan oo la mid ah ee ayaga ruuxadoodu Ronaldo Burina iyo bay iskoorada ka jebinayeen, Johan Cruyff iyo Pele. Saxbadaad waxa weeye intaa marayso aadna soo gaartay, subscribe duskaara, calaamaadka saar, fiiliyada like saar si aan wankii like u xirno. Sidoo kale kambaleelka fursi muuqaalay calaadul kugu soo dhacanin. Warka kale oo weyn oo soo baxaya baa waxay tahay nimankii PSG iyo dalka Faransa buuq baa ka dhex taagan, weliba qaranka. Waxaa la leeyahay seebay ku dhacday alaabtan? Naasir Al-Khelaifi wuxuu leeyahay seebay ku dhacday in anagoo tartamo adagna sugayaanin Didier Deschamps uu dhaqaaleyn waayo laacibiinta, weliba alaabta Cusmaan Dembele ku dhacday? Cusmaan Dembele oo kale muhiim buu u ahaa PSG, weliba kulanka Barcelona waa seegayaa. Aniga waxa weye marka maxaan ka sugayaa kulanka anoo Celta Vigo ama Getafe, La Ligaha team ka tirsan anoo u dhacay, waxba igama duwana. Kulanka xamaasadiis waa dhimatay, horaa idinku sheegay. Nimankan dal-aan uguma ducaysanayn in aan champion iska hornimaana keliya ma rabin, sababtoo hadda wareeg horyaalana iska hornimi, Haddaan aniga ka badiyo ama ayagu iga badiyaanin, weli fursad baan haystaa wareegga 16 kusoo bixi karo, sideedda ugu sarreysa kusoo bixi karo. Haddaana soo bixin hataa play off inaan sii ciyaaran weli fursad us haystaa, ayaguna laka daalik weeye. Laakiin waxaan rabay awoodooda iyo awoodayda kulamada ugu horreeya Champions League. Iskensi taariikh laga sheekeyn karo, ijabi aan ku xasuuste ama aan ku jabiyo aan kaa sheekeeyo kugu digtay, intaasaan rabay. Macnaha qiilka koowaad wuxuu yahay igaga badbaadeen Kylian Mbappe maqan oo Real Madrid u wareegay. Yaa jooga? Wiilal yar yaroo carbon Champions League finaalkii shan ku qaaday, markooda ugu horsay qaaday Ballon d'Or, nin raba inuu tartamo. Raggaasaan raba inay iga hor yimaadaaneen anoo Lamine Yamalkayga badrigayga wata. Raggii baaba hadda waxaa la yidhi waaba dhaawacmeenba, kulanka Barcelona waa seegayaan, 6 asbuuc miya 7 asbuuc buu maqnaan doonaa ninka la yidhaha Cusmaan Dembele. Laka daalika duwaa soo raacay haddana oo 3 asbuuc isaguna meelaha maqnaan doona. Marka makataafa u dhacayaano. Marka PSG maxay ii taraysaa u dhicitaankeeda? Hadda waa iga tamariir yihiin, waa liitaan, marmarsiiya haystaanin. Hadday iga badiyaan anay ceeb ii tahay, haddaan ka badiyana waxaan ka sheekeeyaa meesha ma yaalaan. Intaa ina isla fahnaa fiican. Sidoo kale ma ilaawi kadib nimanka Ingiriiska ayaguna xalay waa wacdareeyeen. Rice shabaqa waa gaaray, waa ku tuurtay gooshii labaad ee Ingiriiska, waa la fakaday waxa weeye yarkii Thomas Tuchel. Laakiin ma ilaawi kadib Rice shabaqa uu gaaray darteed uu calanwaleeyey yarkii Zubimendi, alaabtii baaskii saaxiibkaa bixiyey. Mikel Merino isaguna shabaqa alaabtii madaxii quruxda badneed gaarsiiyey Lamine Yamal, koornada uu ka caawiyey. Arsenal yarkii Victor Gyökeres xataa ayaan kasii tegin. Goosha labaad waa kan ka caawinaya Sweden, goosha labaad 2-2 ay ugu dhamaanayso. Marka Arsenal laacibiinteedu innaba caadi maaha. Markii la yidhaahdo hadda national breakan qaramada hadda lasoo aaday, tiimka keliya ee laacibiintoodu wacdareeyeen faani kara, warbaahinada nagu haysta, Facebook oo kale scroll haddaad samayso kaa soo horbaxaya waa Arsenal. Waa idii qirne, xaaladda dejiya, cimaam kutuur baa tihiin, wiilashiin waa levelka sare. Taa darteeda keenaysa inaad waxa weye iska wacdareysaan meel walbaa joogtaanin, ama tiim jooga ama qaran jooga. Haddaa intaa soo gaadhay, akoon kasoo garbax, videona kasoo garbax. Salaam Allah.